Asalaamu calaykum. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. In yar baan halka ka leeyahay. Horta marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa Ramadaantii waxaynu gallay 10kii dambe oo ugu khayrka badnaa. Waan isku baraarujinaynaa inaynu ka faa'iidaysano. Intaa ka bacdeed waxaan in yar ka odhanayaa ninkii saaxiibka ee Suldaan Hooley loo odhan jiray ee marba sidii lex gowracan gidaar isku qaadaya. Maanta ugu dambeysana wuxuu lahaa qolada Daaroodka waxay ka yara baqaan, maxaan ku dhahdaay, Irir Samaale. Marka dee waxaan leeyahay Suldaan Hooley waa la ogyahay nin iska xayraan ah. Ninka xayraankaana maalinba meeshuu ka qadaynayo buu, maxaan ku dhahdaay, buu isku qaadaa, ma garatay, oo isleeyahay waxbaad ka helaysaa. Marka waxba la yaabi mayne, waxaanu leenahay dee iska qudhaabo. Waxaa timi meel iska kacday oo hadda aan waxba oo leh. Dee intii hore oo la leefleefaya haddaad iska imaan lahayd, wuxuunbaad ka heli lahayde. Marka waxaad ku soo dhulaacday meel, maxaan ku dhahdaay, odayga rajuumka ahaa ee Muuse iyo maxaan ku dhahdaay iyo qoladiisa dembiilayaasha ay iska soo handaraabeen baad ku soo roday. Xilligeeladna haddaad iman lahayd oo xoogaa iska leefleefi lahayd oo xoogaa ka heli lahayde. Marka meelahaagaa iska wadwado Irir Samaalaha iyo waxaad sheegaysana, dhalashadu sideedaba waa mar wax guuraa, annagu maana arag meel bay dhalashadu taagan tahay. Siiba haddii dhalasho la rarayo oo maalinba meel laysku qaadayo, Soomaaliya oo dhan baad dalban lahayd. Marka waxaan ku leenahay bal dhalashadan aad raraysa ee marba aad leedahay gacan kurimisku aad samaynaysana, oo bal dadka wax caadiya ee jira ee kaa cuntamaan u soo bandhig baanu ku leenahay. Ninkaas Suldaan Hoole sheegaya, war waad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.